Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaaday tallaabadii ugu horreysay oo uu ka qaado magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, kadib booqashadii shalayta uu ku tegay magaaladaasi. Shalay soo dhoweyn ayay ahayd, waxay dadku isha ku hayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu qaadi doonaa, muxuu samayn doonaa, maxay tahay horumarka uu u ballan qaaday ee garoonka markuu shacabka kula hadlayay uu ballan qaaday, horumar noocee ayuu noqon doonaa ayaa aad loo hadalhayay. Maanta ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhagax dhigay xarumo aad iyo aad u tiro badan, kuwaas oo hadalhayn weyn ka dhaliya baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana si weyn laysku weydiinayo: war waxaas oo dhagax dhig ah ma suurtogeli doonaa, ma la samayn doonaa, mise waa igu sawir? Haddii igu sawir ay noqon weydo oo ay waxaasoo dhan ay dhaqan galaan, shacabka reer SSC Khaatumo guulo waaweyn ayay gaadheen, barwaaqa usoo hoyatay, horumar bay heleen, dowladda federaalka qoondaday ka rabeen ama ay ka sugayeen ama ay ku dhaliilayeen duuduub ayayba ku heleen baa aad loo hadlaya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu hal mar dhagax dhigay xarunta madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo, xarunta xafiiska aan dhahnay xafiiska booliska SSC Khaatumo ama taliska booliska SSC Khaatumo, xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha ee SSC Khaatumo, xarunta barashada farsamada gacanta oo loogu magac daray Allah u naxariistay halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed mujaahidkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, loona soo gaabiya magaceeda Somteg, Samteg aan dhehe raalli ahaada, xarunta caafimaadka ama isbitaalka weyn ee caafimaadka dowladda ee markaasi SSC Khaatumo, iyo xarumo kaleeto oo aad u tiro badan sida dowladda hoose, dowlad waxa weeye, iyo xafiisyo kaloo fara badan ayaa laga dhagax dhigay oo ra-iisul wasaaruhu maanta uu xadhigga ka jaray. Guul weyn baa la gaadhay, horumar iyo barwaaqa SSC Khaatumo ay heleen markii laga fiiriya dhagax dhiga. Laakiin waxaa aada laysku weydiinaya, war ma igu sawirba oo dowladdu qorshayaal ay rabtay miyey ka hir ku rabtaa inay ku hirgashato oo shacabka SSC Khaatumo ay taageera kaga raadinaysaa, mise way hirgeli doonaa? Waa arrin si weyn laysku weydiinayo. Siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta arrintaasi ka hadashay waan soo qaadan doonaa. Innagana waxaan samayn doonaa hadduu Alla idmo tusaalooyin, inagoo weliba soo qaadanayna ilaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre xilligoodii iyo dhagaxdhigyo badan oo sidan si lamida maamul goboleedyada dalka ay ka sameeyeen ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday xarumo badan oo ay ka mid tahay baarlamaanka SSC Khaatumo, uu shir la galay, khudbad uu jeediyey. Maxaa soo kordhay oo kale? Ma lagu dhawaaqay aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo? Iyadana waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, fogeeyo, meel dheer ka tuura. Waaye aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta tallaabadii ugu muhiimsanayd ayuu ka qaaday magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Shalay ayuu tegey, xalay kulamaa socday, wadahadallaa socday, waxaa kulan la qaatay isimada dhaqanka, wuxuu kulan la qaatay mas-uuliyiinta SSC Khaatumo, bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulamo goosgoosa ayaa xalay oo dhan socday oo xilli dambe lagu gaadhay. Intaa waxaa looga arrinsanayay oo laga sheekaysanayay marxaladda siyaasadeed ee uu dalka uu ku jiro, safarkiisa iyo waxyaabaha salka uu ku hayo. Saaka waxaa loo dhaqaaqay bankii weynaa ama banaankii weynaa ee Gooja Cadde ee magaca weynaa ee ummadda Soomaaliyeed inteeda badan ay taqaanay, ee laga kiciyey maamulkii goonigoosadka ahaa, nabaddiidka ahaa, dhibaatoolaha ee ummadda Soomaaliyeed ku dhibaatayn jiray. Gooja Cadde dadku siyaabo kala duwan bay u qaadaadhigayeen, maxaa laga dhigi doonaa Gooja Cadde? Maanta waxaa laga dhagax dhigay xarumo dowladeed kuwii ugu fara badnaa. Ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigii ugu badnaa abid ayuu saaka sameeyey. Walow dhagax dhiggan la leeyahay war hadee ma igu sawir buu noqon doonaa misena wuu hirgeli doonaa, laakiin ra-iisul wasaaruhu markaan dib u qiimayno been laguma aqaanin, nin iska wadaada, akhwaanu muslimiina, iska cibaado badan, xagga diinta u badan ayuu horta ahaa, walow siyaasaddu munaafaqadeedu ay iska badan tahay. Ra-iisul wasaaruhu markaa dhagax dhig badan buu sameeyey. Siday ku hirgeli doonaan iyo sidayn ku hirgelayni waan arki doonaa, laakiin dhagax dhig badan buu sameeyey. Wuxuu dhagax dhigay xarunta madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo kow, xarunta taliska guud ee ciidamada booliska SSC Khaatumo laba, xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha ee SSC Khaatumo saddex.
Xarunta dowladda hoose ee SSC Khaatumo. Afar, xarunta aan dhahnay xarunta barashada farsamada gacanta ee SSC Khaatumo ee weliba loogu magac daray mujaahidkii weynaa ee Soomaaliyeed, darwiishkii halgamaagii caanka ahaa ee la yaqaanay, waxa weeye Siyaad, aan dhahnay Sayid Maxamed Cabdille Xasan loogu magac daray. Waa lix. Soo shan baan maraynaa. Lix dhaha, lix dhaha, lix dhaha, baasha badiya way fara badan tahay. Waa lix. Waddada isku xidha Laasacaanood iyo Buuhoodle waa toddobo. Iyo xarumo kaleeto oo fara badan, magacyadooda ma soo xiftinine, ayaa meesha laga dhagax dhigay. Ilaa iyo tobaneeye xarumood ku dhowaad ama dhanba ayuu horta ra-iisul wasaaruhu maanta xadhigga ka jaray oo uu dhagax dhigay qardhab oo uu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan ha la sameeyo. Waxaa intaas sii dheer, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay maamulkan SSC Khaatumo. Wuxuu uga mahadceliyey dowladda SSC Khaatumo iyo shacabkaba duruufta adag ee ay kusoo shaqaynayeen, isagoo weliba xusay SSC Khaatumo inay tahay maamul goboleedka ugu da'da yar dowladda federaalka ee Soomaaliya, duruufo adagna kusoo shaqaynayey. Waxa uuna xusay oo uu sheegay insha Allahu in intan markii la dhameeyo in ka badanna la dhagax dhigi doono oo la samayn doono. Ra-iisul wasaaruhu carabkiisa kama leexinin maamulka SSC Khaatumo. Maamul goboleedka ugu da'da yar buu yidhi, maamul goboleedka ugu da'da yar weeye buu yidhi, oo duruufo adagna muddo badan kusoo shaqaynayay. Guulba marka usoo hoyatay shacabka reer SSC Khaatumo. Haddii intaa igu sawir aysan noqon xilligii aan dib inii xusuusiyey Farmaajiya Khayre, anigu nimankaasaan nabad iyo nolol baan ahay, laakiin haddanana waxyaabahay dhaliisha kuleeyihiin waan sheegi ooma qarinaye. Xisbiga Nabad iyo Nolol xilligii ay cusbaayeen, shacbiyad badanna ay wateen, dadkuna ay aad u taageersanaayeen oo la laqsanaa, ayaa waxay sameeyeen igu sawir kanaa wax loo qaban wuu baahan yahay, igu sawir kanaa wax loo qaban, igu sawir kan dhulkanaa la dhisi, igu sawir kan baa la qabani, igu sawir wixii sawirun baa la iskala daalay. Bash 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 bash. War haadhaha, war waxaanoo mashaariica waa yaabay. Anugu marka waan soo fadhiisto, waxaan idhi war waxaanoo mashaariica lama hirgelin doone, igu sawirtan ma laga daayo. Igu sawirtan hadday noqonin marka tii oo kale waxyaabaha fashiliye Farmaajiyay ka mid aayeen. Igu sawir in waxa weeye la sameeyo ma aha. Halkaada iska taagnow, waxaa muun qabanin taagnow, waxaad qaban karta qabo, hal xaba qabo, 10 ka xabo, hal xaba bes intaad dhagax dhigta halka xaba dhamee. Igu sawir hadday noqoto dhibkeeday leedahay. Marka inay igu sawir noqon doonto iyo inay sax noqon doonto garan mayno. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu marbuu wax ballan qaaday oo SSC Khaatumo u ballan qaaday, halka marna waxay ahayd inuu jeel dhisayo, jeelkiina horey baa laga bilaabay, haddana waa gabagabo. Marka ra-iisul wasaaruhu wuu ka duwan yahay dadka kale, xukuumaddan kale uu ka tirsan wuu ka duwan yahay. Runta in laga sheego weeye, waa nin iska wadaado wuu jilicsan yahay. Waxaa loo leeyahay qofku haddii uu waxa weeye wax walba yidhahdo ma qaban karo ama waxa ma samayn karno, wuu jilicsan yahay baa la dhahaya, oo waa iska dhib badan tahay bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu dooni, waxaa la dooni wax walba in la boobo, la dhaco, la qarbudo, la dilo oo la kufsado, waxaasay iska rabaan oo dhaqan xumo badan bay Soomaalidu iskala qabsatay. Ninkan marka hadduu jilicsan yahay iyo hadduu adag yahayba, xoogaha anigu markaan fiiriyey waa xagga runta, waa qofka ugu dhow. Go-aan qaadashadana wuxuu ka go-aan qaato waa ka go-aan qaatay oo kama laalaabta. Marka dhagax dhiggan uu sameeyey waxaan rajaynayaa in dhammaantood ay hirgeli doonaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna lagu dhammayn doono, aysan noqon doonin igu sawir shacabka lagu dhibaataynayo ama wax lagaga dhammaysanayo inaysan noqonin ayaan rajaynaynaa. Sidaan wada ogsanay, dowladda federaalku waxay sheegtay in SSC Khaatumo ay noqonayso meelaha ugu horeeya ee doorashooyinka qof iyo cod laga qabanayo. Sidaa awgeed marka waxaa aad loo hadalhayaa oo laleeyahay dowladdu waxay doonaysaa in ay meel marsato qorshayaasheedan aan loo dhanayn ee khilaafka dhaliyey ee doorashooyinka qof iyo cod, oo waxaan oo dhan loo dhagax dhigayo waxaa la rabaa in sidaa loo meel marsado. Marka siday ku suurtagal ku noqonaya, siday macquul ku tahay garan mayno, laakiin dhagax dhigga maanta la sameeyey waa arrin weyn, run ahaantii waa guul weyn oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer SSC Khaatumo ee sida run ahaantii duruufaha adagba kusoo shaqaynaya, sida isaguba uu qirayba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho kulamadaas iyo wixii kasoo baxana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.